Maraykan.
Waa gartaa.
Maraykan markuu saa u tegey, wuxuu yidhi soo guura, Nairobi imaada. Uu waqti joogay meelaha 7 bilood. Wuxuu inagu yidhi soo guura, Nairobi imaada. Waxaan ku nidhi hooyo, inaadna raacdaan rabnaa intaan meesha la qabsanano meesha weligay maan tegin.
Marka ninkan dambe marxuumkii iska dhaafo, ma military ka shaqayn jiray mise booliska, xeryaha booliska?
Bisinka xeryaha xuduuduhu soo xidhi jiray.
Wuxuu ahaa ciidamadii Hindiya iyo Bakistaan u dhexeeya.
Haa.
Haya, militariga.
Waan tagnay Nairobi baa sidii ku tagnay, guri baan karaysanay, alaab baan dhiganay, noloshaydii baan halkii ka sii wadanay. Waxaa dhacday, waxaa jirta dukaan markaa agtayda ahaayo, waxaan dhigan jiray dukaankaas biilka.
Haya.
Biilkan ku yaryaraysan jirnay maadaama uu dukaan yahay, lacagta biilka aroor kasta lagu soo adeeganayo, khudradda oo kale, waxaasoo kale ayaan dhiganaa aan ka soo qaadanaa maalinba in yar. Dukaanka markaa gabdha Soomaaliyeedoo badan bay iskugu yimaadaan. Hablahaasaan isbaranay, iska wada sheekaysanay dukaamada shoppingka meelahaasoo dhan ibara, halkii baan iskaga noolayn. Waxaa dhacday gabadh yar gacanta haysata ayaabay dukaanka soo gashay.
Haya.
Hebelow, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Hebel biilkii weli nooma soo dirine. Waa ninkayga magaciisii, laakiin dee magacyadu Soomaalidu way isla baxaan, way badan yihiin.
Yaa.
Hebel biilkii nooma soo dirine, nasiisi raashin.
Yaa.
Raashin nasiisi.
Haya.
Gabadhii wiilkii wuxuu yidhi maya maya, ninkaasi waa mas'uul, wuu soo dirayaaye, waxa liya waxaad rabtaan dumaashi qaata.
Haya.
Waa saaxiibkay ninkaasi waa mas'uuli.
Haya.
Waayahay, biil waxay rabtay bay qaadatay. Halkii baan sii joogay, waxaan ku idhi gabadhan ma saaxiibkaa baa qaba?
Haya.
Wuxuu yidhi haa, saaxiibkay baa qaba. Maxaa dhacay? Oo xaguu ku maqan yahay saaxiibkaa? Inankaa inaan garanayaan u malaynayaa.
Saraxatan.
Markaasuu yidhi inan caynka iyo caynkaasabaa qaba oo dhowaan maxaan ku dhahdaa halkaa tegey, wax yar buu maqan yahay, hebel hebel baa la yidhaahdaa. Gabadhan buu qabaa. Haa, ninka miyaad garanaysaa? Haa, waan garanayaa. Walle wallaahi waan garanayaa. Markaasuu igu yidhi haa, may ninka caynkaasabaa qaba.
Haya.
Waayahay, adigu waa iska soo baxay anoo yaaban. Hooyaan u imi. Mar alihii markaan hooyo arkay baan horta ooyi. Na hooyo, maxaa ku helay? Na maxaa kugu dhacay? Hooyoy, hebel wuu inaga qariyey, inaad ogtahay in kale anu ma garanaya, hebel naag buu qabaa.
Haya.
Hooyo markaa way iska kala degnay, waxay rabtaa inay noqoto oo xirxiranta. Hooyo way iska yar baaqatay, way i dejisay, anigu waxba lama ogi, anigu waxaa ma ogi, laakiin hooyooy waxba inagama gelin gabadhaas, anigu adaan ku rabaa, adaan ku doonayaa, isdeji. Hooyo way i dejisaa adigu.
Haya. Ninkaa maxaa ka yeeli lahayd hablood? Ninkaa ku khiyaamay, gabadha kaa qariyey, adigana hadhow ku qarin doona. Mala sii joogi leydin mise ka carar leydin? Maxaa samayn leydin? Haya.
Teeda kale dacwad buuba itaalka noo bilaabay oo dacwad baa noo socota, adigu ku jecel yahay, dacwad baa lagu bilaabay, halkan kumuu keenan hadduunan ku rabin, hadduunan ku jeclan halkan kumuu keeneen. Isdeji hooyo macaaney. Haye, waayahay, waxaan si waa run, hadduunan ku jeclayn oo ku doonayn oo ku xiisaynayn oo ku danaynayn halkan kumuuba keeneenba.
Waa ninkaagii.
Dacwadiina maadaama lagu bilaabay, maxaad kale u baahantaa ninkaadaa u geeyay.
Adu waa ninkaagiiba.
Anu waa ninkaygii. Okay, waayahay baan ku iri hooyo. Hooyo way tagtay, way iska nabad tagtay, gurigeedii bay ku noqotay, halkii anigii wiilasheydii baa isku soo hadhnay. Maalinkii sidaa ay maaragtay ay hooyo nooga tagtay ayuu yidhi dhegeyso, war baan kuu hayaa.
Yaa.
War baan kuu hayaa buu igu yidhi, si fiican ii dhegeyso.
Isaga waa war ku hayaba.
Haa.
Waa garta.
Wuxuu igu yidhi gabadh baa jirta aan qabo, aan guursaday, ma fahanti?
Waa koow.
Gabadhna ii haysa.
Waa laba.
Saa ula soco.
Waan garta.
Soodiga igu lahaa baan ku yidhi anigu weli gabadh kaa dambaysa maan guursan mana la sheekaysan.
Haya.
Wuxuu yidhi tani waa ciqaabtaada, weliba way kuu dhimanta.
Yaa.
Waa ciqaabtaada, welina way kuu dhimanta.
Acuudu billaahi. Dee bibo. Dee bibo uu kuu sheegay be nin aan kuu digin kuma dilin. Maxaa samaysaa adigu, ma ooyeysaa markaa?
Anigu horta dee markii ugu horreysay waaba samreeyo gabadhaas markii hooyo wax walba ii sheegtay i dejisay. Ninkana aan ninkii aan adduunka ugu jeclaa uu ahaan jiray, haddana aan ku helay nasiib inuu calafkayga noqdo.
Haya.
Waxaan is yidhi mar haddii uuba ha iska qaba naagtiisa, mar hadduu halkanba ku keenayo dacwad ku wado. Halkii anagoo joogna ayaa waxaan ku war helay sawirro la ii soo diray gabadhii oo dhooftay.
Sawirlayna marka kuhi ciqaab wey tani waa tii kugu horreysay, mid kalena kuu soo socotaa. Maxaa samaysaa adigu?
Waxaan ku yidhi xaaskaaga waa qabi kartaa, waa run, waa ku xumeeyey. Anna hadeer xaaskaagi baan ahay, ciqaab intaa ka badanna ha igu samaynin. Reerkaaga qab. Dee ninba ilaahay ka dhigay labadaada reerba hayso.
Yaa. Gabadhani ma nacas baa soo fariid? Sanbacadmadii caawa soo laabatay. Yaa. Ilaah bada ku dhaari, ma fariid baa soo nacas? Waaba loo digay, waxaa la yidhi ciqaabtani waa kow waana kuu harsan tahay. Yaa Mrs. Sangab. Haya.
Waxaa dhacday haddii xaaladdu halkaa maraysay oon habeenkii oo dhan seexan waayey, aan habeenkii oo dhan oohin ooyayey, oon is leeyahay halkee maaragtay sidee wuxuu kugu
Raggii oo dhan waxay soo qoreen waa fariid. Rag waxay rabaan waxay saa u cambuujiyaan bay rabaan mogta.
Habeenkii oo dhan sidii baan ku soo jeeday, sidii baan ku ooyayey. Adiga waxba yaan hadal kugu daalinine. Markan muddo telefoonka horta telefoonkii wuu yareeyey. Waxaan is leeyahay weli ciqaabti miyaa kugu socota? Waan wacaa, waan wacaa, waan wacaayo. Wuxuu igu yidhahdaa shaqaan ku jira, ama wuu iisoo qoray intuu siida igu taabto. Wuxuu iisoo qoraa shaqaan ku jira, kala baro waqtiga la iswiciyo waqtiga kale.
Oo caawa ma raggaa badan oo fariid baa loo codeeyey. Haya.
Xaaladdu haddana halkii ku jiray oo muddo 6 bilood ay ka soo wareegtay, waxaan arkay sawirro baraha bulshada ordaya. Gabadhii maalintii aan arkayey iyo gabadhii yarada ay dhashay iyo ninkaygii oo eriboodka lagu soo dhaweynayo, uu isagu soo dhaweynayo oo ay laabtiis kaga jiraan.
Ma gabadhii uu dhoofiyey?
Haa.
Ma ninkii kulahaadan ku dhoofinaya gabadhii uu dhoofiyey?
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo adiga muxuu Kenya kuu keenay markaa?
Waataan isweydiinayo hooyadii baan garaacay. Waxaan ku idhi hooyo hadduu sidan sameeyo.
Intaad hooyadii garaacaan saad noqotay marka aragtay gabadhii isagoo marka ku soo dhaweynaya?
Yacni saan ahay waan iskala garan waayey.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haya.
Hooyadii baan wacay, waxaan ku idhi hooyo sidani maxay tahay, sawiradaa daawo. Hooyadii way yaabtay, waxay tiri hooyo ma fahmaya waxaanay, bal isagii baan wacayaa. Hooyo wuu iga qaban waaye, wuu igu soo celisay, waxay tiri wuu iga qaban waaye. Adigu xaaladdu aad bay markan iigu adkaatay. Waan wacay maalin barqa aniga ii tahay, isna fiid hore ayuu tahay baan wacay oo iga qabtay. Kelmad marka aanan ka filin qofka bini'aadanka xataa wax walba ku sameeyo, beenna u sheego niyadda loo dhisa, waxaa la yidhahdaa anaa ku fahansiinaya sida wax ku dhaceen. Laakiin wuxuu igu yidhi soo hadal, hadal miyaa kuu dhiman?
Ha ooyin walaalo, bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa. Muxuu ku yidhi?
Soo hadal, hadal miyaa kuu dhiman? Wax miyaa rabta inay weydiiso?
Haya.
Waxaan ku idhi maba xuma waa guursan kartaa, maba xuma waa kaxaysan kartaa, laakiin hal su'aal iiga jawaab.
Oo ooyeysaa markaa?
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haya.
Hal su'aala iiga jawaab baan ku yidhi. Haddiiba aad sidan samaynayso, anigii carruurteera masaakiinta ee agoonta maxaa noo silcinaysaa ood meesha noo keentay, ee weliba walaalkaa dhalay, nin shisheeye uusan dhalin?
Walaa runtaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Nin shisheeya muusan dhalin, walaalkaabaa dhalay. Mas-uul baad ka tahay Ilaahay ka sokow. Mas-uuliyadoodii baa qaaday, waa agoon. Maxaa halkan u keentay? Aniga haddaad iga argoosanaysid maalin kasta inaad naag iska guursato ana isilciso waan kugu xidhnaado ayaa ka fiicnayd. Laakiin aniga dhibka keligay igumaad samayn. Carruur agoona baad dhibaataysay, hooyadood ka mashquulisay, hooyadood habeen iyo maalin ooyeysaa, iskuul dhigan, malcaamad dhigan, awoodi waaya inaan geeyo, awoodi waaya inaan cunto u sameeyo. Arxan darradaada wax kale miyaa kuu dhiman? Maxaa noo dili weyday, noo sumeyn weyday haddaa rabtid?
Wallahi ina gumeed buu haye bilaahi. Ninkan maxaa ku tilmaami leedahay? Way u gar dhigatay wallahi. Haya.
Telefoonka wuu igu damiyey, wax jawaabay ma siin, laakiin wax jawaaba ma hayo. Isaga tiisaa la fiican markaas.
Haya.
Muddo haddaanu joognay ayaa waxaa dhacday inuu maalin soo wacay. Marka biilka uu noo soo diraa, hooyadii way noo soo dirtaa, naguma hadlayso. Mar walba maamadaas ay soo wacda, mar walba maamadaasaa maaragtay ila soo hadasha
Haya.
oo i dejisa xaaladeedu meel ay marayso mar walba ogaata.
Mhm.
Inamada kale laftigoodu mar walba isaga way wacaan, way maagaan. Qof xun baa tahay, gabadhayadii baad naga xumaysay, annagaa dumaali lahayn, annagaa maaragtay ay naagteedii noqon lahayd. Waxaas oo dhan hooyaa noogu fiican. Hooyoy berigii waxaanu isku raacnay gabadhaas inuu hebel dumaalo. Maxaa bal gabadhii ka waran hooyo sidaad u gashay?
Mm, mm,
Yacni reerkii waa lagu wada kacay ninkii.
Haya.
Aniga way la soo hadlaan, waxay igu yidhaahdaan dumaashi waa saasay naga noqotay, wax walba way qornaayeen, anigu wax hagaajiyay baanu islahayn ee wax xumeeya ismaanu lahayn, waxaana kulama soconno, naga raali noqo. Taladayadana hooyaa diiday, hooya waxaasoo dhan mas-uulka ah.
Haya.
Waxaa dhacday in aan idhi dumaashi meeshan ma raba, iga raraba, idin baryayaay,
Haya.
agtiinaan rabaa inaan ku noolaado.
Haya.
Ninkana ma arki karo, ma rabo. Wuxuu igu sameeyey waxaan ilaawi kara maaha.
Haya.
Halkii hadday xaaladdu maraso, wiil walaalkiisoo mar walba aad u maagi jiray oo aad u wici jiray oo odhan jiray wax baktiye baa tahay, wax dhintay baa tahay, nin xun baa tahay, gabadha iska soo fur, anaa guursanaya soo fur buu ku odhan jiray welibana.
Haya.
Ayuu ku yidhi gabadhan warkeeda ma haysid, iska aamusa, waad iska hadlasaane.
Mm.
Naagtan kow annaga is jeclayn, way i xumaysay, wax walba wuu uga sheekeeyey.
Adkaata. Sirtii dhexdeena dhan buu sheega.
Haa.
Haya.
Wax walba uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi gabadhan kow annagaa is jeclayn, way i khiyaantay, walaalkay bay guursatay, annagoo adduunka iskugu jecel, waxaasoo dhan bay igu samaysay. Maanta tan waa ciqaabteeda,
Haya.
ma aha waxaan anigu ku samaynayo.
Mm.
Wuxuu ku yidhi walaalkeen wuu dhintay, iyagana calafkaa ka adeegay.
Mhm.
Haddaad isla sheekaysan jirteen ma aha gabadhan inaad qabi jirtay.
Mhm.
Miyaad qabi jirtay? Waa maya. Waad wada sheekaysateen, walaalkaana isagoo geya oo ay gayaan u tahay ayuu guursaday. Maanta fursad qaaliyaa ku soo martay, qof qaaliyaa ku soo martay, waad ka faa'iidaysan weyday. Annaga waxaas waxna marayo wanaaggii dumaashidaya baabiinaya ma aha.
Mhm.
Gabadhan madaxeeda soo siis ka soo fur haddaadan si wacan u dhaqanayn. Waxaas wax lagu qaftamo ma aha.
Haya. Haya.
Maanta carruurteennii bay haysaa, waa gabadheennii. Mar labaad bay xaaskeena noqotay. Annagu ku maqalnay, dadku yaan ku maqli.
Adigu isla hadleen. Haya.
Way isla hadleen.
Mhm.
Waxaa dhacday markaa hooyadii buu arrintii u sheegay. Maadaamay aad u jeclayd inankeeda inta nool.
Hooyadii anay igu soo kala jeesatay, Cabdiqaadirow.
Yaa.
Anigii bay igu soo kala jeesatay.
Haya.
Way ila soo hadashay, waxay tiri: "Hooyo, dhegeyso, soomaad rabin inaad timaado? Haa, waxaad samaysaa iskaga soo taga, ninkaasi waa nin xun, ma fiicna, anigana iga raali ahow haddaan inankaa aan kuu dooray, hooyo, iskaga soo taga." Waayahay baan idhi. Waxaa lay soo diray lacag, waa soo tegey, gurigii baan ku soo degnay. Habeenkii oo dhan baan iska seexanay, maalintii oo dhan baan iska joognay. 2 cisho markaan joognay, waxay tiri: "Dhegeyso hooyo, wax kastaad samaysay waan ogahay, wax kastaad baabisay waan ogahay, gabadh fiican baan ku moodayay, laakiin bilaa edebad baa ta, bilaa akhlaaqada. Wax ma kuu sheega?"
Musaddaas baa ku leh?
Haa.
Acuudu ka bil adaa badgal adaa reer walaan u gala. Hooyadaa ma ku habaartay markaad yaray?
Wax ma kuu May.
Yaa ku habaarad malaynaysaa?
Wax ma kuu sheegaa bay igu tiri. Labadeeda wiil baan islahaa, labadeeda wiil intay kuu imanayaan gacanta kuu soo gelayaan.
Haya.
Gabadhaas hala hadlin. Labadeedii wiil waanu haysanaa. Haddaadan rabin inaanu si fool xun gurigan kaaga saarno, si qurux badan kaga baxa.
Haya.
Boorsadaydii anoo arkaya bannaanka gabadh ka mida iyo hooyadu, labadii wiilo way maqnaayeen, ayaa bannaanka laygu tuuray. Miyaan ku ceebay?
Carruurtina lagaa reebtay?
Haa, carruurtii qol baaba lagu soo xidhay. Haddaad rabtid inaanu ku ceebayno oo aanu haddaad rabtid inaan ku ceebayno oo deriska kugu soo saarno waxaa nagu samaysay,
Alxamdulilah. Yaa. Haya.
umayaa tahay, orod naga tag.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Wallahi waxbaa ku helay bille. Haya.
Sidii baan kaga soo baxay gurigii.
Haya.
Waxaan tegay guriga habarartay anaan wiilasheedii wadan, wax la ii reebtay jirin. Warqadaadina waa lagaa daba keenayaa baa laygu yidhi. Guriga habarartay baan tegey, muddaan joogay, habeen iyo maalin ka fekerayay. Wiilasheeda markaan u tago, malcaamad baa lagu daray, malcaamadaan u tagaa, macalinka waa lagu ballamiyey, cid aan annaga ahayn iyo soo hor istaagin baa lagu yidhi. Macalin heblaaye hebel waad garanaysaa soo ma ahaa iyo ayeedood? Haa. Qof ilaa bartay. Macalinka markaan u tago wuxuu dhahdaa ciyaalkii waxaa lagu yidhi mas'uul baan ka ahay, macalin baan ka ahay. Waxaa lagu yidhi hooyadood baan ahay baan kuri macalin. Anigu ciyaalka balaa inay dhibaato ku dhacda ma rabi, inay wax ku dhacaan ma rabi, ciyaalkayga inaan arkay bes baan rabaa, mana kaxaysanayo mana rabo, reerkooda haysta.
Haween walaal, haween nafs biyo cab biyo cab. Wallahi hablo badana sheekadan oo kale ku dhacda. Ilaahay hablaha u gargaaro. Carruurta in laga qaato maaha hooyooyinka, ha laga daayo, wax fiican maaha.
Hooyo kastaa dareemaysa ilmaheeda marka laga qaato ama la yidhaahdo ilmahaaga 9 bilood ku soo qaaday, intaasoo sano soo korsatay, in lagaaga xoog bato oo ilmahaaga lagaa qaato. Hooyo kastoo dhibaatadan oo kale soo martay baa garanaysa. Waxaa dhacday markaa inuu macalinkii naxay oo ku yidhi: "Carruurtaada waan ku tusayaa walaal, hooyanimo darteed baan kugu tusayaa, laakiin mas'uul baan ahay, qof xun ma ihi, ilmahaaga u kaalay arag, intaasaan kuu qabanayaa mar kasta."
Haya.
Maalin kasta waxaan sameeyaa ilmaha waxaan u soo qaadaa keeg yar, quraac yar, waxyaalo yaryar. Waan is aragnaa, way ooyaan, markay kastoo ay arkaan way igu ooyaan. Waxaan ku idhahdaa lilmadaa iska tiraa, waxaan ku idhahdaa: "Dhegeysta hooyo, aniga guri ma haysto aan dego, cid i biisha ma jirto, cid wax i siisa ma jirto, wax ii barta, qur'aanka ii barta, wiilal fiicfiican noqda, ayeydiin baa idin haysata, reerkiina idin haysata, way idin jecel yihiin."
Haya.
Xataa ma idhaahdo reerkaas way xumeeyeen carruurta, waxba uma sheego. Waxaan ku idhahdaa ayeedaa waa ku jeceshahay, adeeradaa waa ku jecel, eedooyinka way idin jecel yihiin, wax barta, anigu waan idin jeclahay, guri baan rabaa inaan idin dhiso, waxaan rabaa inaan shaqaysto, kadibna markaasaan idinka haysanayaa.
Hooyo waa hooyo. Haya.
Waxaan tiri cuqdad ku noolaani maalin kasta adoo ooyaya markay ku arkaan yaan is odhanin hooyadiin maaragtay Waa la xumeeyey iyo cuqdad iyaga iyan ku noqonin.
Haya. Ilaahu hableena u gargaar yaa rabbi. Dad badan bay dhibaatadan haysataa. War carruurta yaan hooyooyinkaan carruurta laga qaadin. Haya.
Macalinkaas halkaasaan maalin walba ugu imaadaa. Ciyaalkii waxay yidhahdeen hooyaa noo timaada, keegan bay noo keentay. Waa carruur iyagu, waxba ma qarinaya, waxna ma oga. Waa laga saaray, meel kale la geeyey. Marmar baa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, magaalada malcaamadaha magaalada inaan soo tiriyo, aan ka soo eego.
Haya.
Ee maalinba malcaamad saan u tegayo aan maaragtay mid ama soo helo ama si aan ku waayo. Xaaladdu hadday sidaa ii jeexjeexday, xaaladdu sidaa tahay, la ima furine la soco. Waxaan bilaabay dhibaatada ninkii keenay inaan la saaxiibo, la hadlo oo isaga maaragtay wax kasta oo igu sameeyo aan isaga la hadlo. Waan la hadlaa, telefoonka hadduu doono ha igu dhigo, hadduu doono ha iga qaban waayo, wuxuu doono ha sameeyo. Markuu iga qabtoon dhowr dee wiig aan waco oo telefoonka iga qabto, waxaan sameeyaa waan baryaa markaa.
Yaad baryaysaa isagii?
Haa.
Ma maxaad leedahay marka?
Waxaan ku leeyahay walaalow, carruurtaydii bes hala i siiyo, biil idinkama rabo, waxba idinkama rabo, waa agoon, aabba ma haystaan, hooyadoodna waa laga eriyey. Walaalo, haddaad rabtid isoo fur, haddaad rabtid weligaa ha isoo furine, ciqaab iiga dhig. Wuxuu igu yidhaahdaa ciqaabkaaga mar oo adkayso, intaas oo sana ciqaab ku noolaa.
Haya.
Waxaan ku idhaahdaa intaa in ka badan oo xuma dhibaato ah oo cadowtinimaha miyaa weli kuu dhiman?
Haya.
Yaa isgaadhay buu yidhi markaas.
Waa gartay.
Waxaa dhacday.
Yaa isgaadhay ah?
Haa, yaa isgaadhay.
Ma intaa wax ka badan buu kula rabaa marka?
Intaa wax ka badan buu ila damacsan yahay.
Haya.
Intaa mid ka badan buu ila damacsan yahay.
Waa gartay.
Adigu waa iskaga dulqaatay, waa iskaga samray. Meesha carruur baa markaa igaga maqan. Mar haddii carruuri kaaga maqan tahay, hooyo aad tahayna, qof kasta oo ku dulmiyo oo ku dhibaateeya waad u jilicsan tahay, waana u dul badan tahay. Waxaa dhacday markaa in sidan telefoonkiisa u garaacayay u garaacayay, berigii dambe wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay la ilahaa. Show waxaa ku dhacay, waa la xidhay, Maraykan baa lagu xidhay, jeel buu galay.
Haya.
Hadduu jeel galay, uu jeelkii muddo ku jiro, ayaa waxaan wacay wiilkii uu igu diray ee uu been iyo runba ku dhuray ee dumaashigay ahaa ayaan wacay. Walaalo, ii wara, sidee tahay, ma fiican tahay? Marka anigu warkiisaan raadinayaa markaas, laakiin wiilkan been baan u sheegaya. Waxaan ku leeyahay walaalow, haddii carruurtiina la iga qaatay, aan carruurtaydiina maaragtay xoog la igaga qaatay, walaalow, wiilkan warqadayda walaalkay ma iga soo qaadid, warqadaydii baan rabaaye. Wuxuu yidhi walaalo, horta ninkii masiibaa ku dhacday, jeel buu ku jiraa Maraykana.
Haya. Baga.
Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay naagtii baa dacweysay, booliska ugu yeedhay, isagaan dilin bay tiri, wuu i dilay. Iyadoo uur leh madaxa iyo gidaarka iskugu dhufatay, isagiina way qaqabsatay.
Maasha Allah.
Dee qof dhan oo ku qaqabsanayo dhiigle markaad iska qabatana farahaaga laga helayaa. Mishinkaas u dhigtay, jeel buuna ku jiraa, 6 bilood hadeer jeel buu ku jiraa. Looyar baa u shaqaynaya oo u dacwoonaya. Bal waan eegana xaaladdu halkay marayso. Waxaad samaysaa walaaley, warqadaadi anaa kaaga soo qaadaya, aniga iga warsug. Haddii maaragtay uu soo bixi waayo looyarkaasi, soo bahalkiyen waayo, soo dhamayn waayo hawsha maxkamadan, walaal warqadaadi kaaga qaaday, anana kaa mas'uula.
Haya.
May, may walaal, warqadda iska daa baan ku yidhi. Warqadda Iska daa maadaaman isagiiba lahayn inaa dhankan kale warqad iyo hawl aan loo joogin maaragtay aan idinla imaado ma aha. Laakiin walaal, mid kale aan idinka codsanaya, adiga kaa codsanaya gaar ahaan. Walaala, carruurtaydii aan soo eego keliya ee ii ogolow oo hooyo ka soo dhaadhici. Maalinta Jimcaha keliya aan arko, xaafadda ugu imaado, aan iskaga baxo.